Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dalbaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in uusan dadka reer Laascaanood ee u taagan midnimada Soomaaliya ku eegan duulaanka ay kusoo qaaday Somaliland, xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid taabanaya midnimada Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku qaaday deegaanka Janaay Cabdalla ee duleedka magaalada Kismaayo, iyo maamulka Jubbaland oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalla oo ay saldhig ku lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo markii ugu horeysay si aan gambasho lahayn u sheegay in magaalada Laascaano ay ka tirsan tahay Puntland, shacabka halkaasi ku noolna ay yihiin shacab reer Puntland, isaga oo meesha ka saaray qadiyadii dadka gobolada SSC ee ku aadanayd inay dhistaan maamulka gooni ah Somaliland iyo Puntland, xilli ay ciidamo tira beel ah oo ka baxaya deegaanada Puntland kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday inuu qoranayo ciidamo cusub oo maamulka gobolka si toosa u hoostaga kadib markii loo xal waayay amni xumada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab culus oo kaga yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka falceliyey, kaasi oo la xidhiidha arinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh oo ka hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ayaa sheegay inuu yahay dagaal taabanaya arrimaha midnimada Soomaaliya, islamarkaana aanay dowladda federaalku marna goorgoortan ka geli doonin qadiyadda midnimada iyo isku haynta dalka. Wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay u taagan tahay midnimada ayna ka shaqaynayso midnimada dalka, oo uu sheegay inuu yahay mabda aan weligii laga tanaasuli karin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan uu la qaatay madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa arrimaha kulankaasi lagu soo qaaday ugu muhiimsanaa dagaalka ka holcaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayay ku yeesheen kulanka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada Dooxa uu gurigiisa ku booqday Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka Qatar, halkaasi oo uu saldhigtay Farmaajo bilihii u dambeeyey. Sida aynu ogaanay, labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan ammaanka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xiisada ka taagan Laascaanood iyo arrimo kale. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Farmaajo dadaalada ay dowladdu ku bixinayso xoreynta dalka si meesha looga saaro xoogaga Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in guulo wax ku oola laga gaaray halganka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa shacabku ay ugu jiraan in dalka oo dhan laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab si Soomaaliya ay u hesho nabadgelyo iyo kala dambeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay ka go-an tahay dowladiisa inay ka takhalusto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaciisa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku bogaadiyey dadaaladiisa ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyay ee kafoolkafoola ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii Farmaajo uu baneeyey talada dalka xilkana uu ku wareejiyey Xasan Sheekh ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra. Sida aynu kasoo xiganay ila ka agdhow labada madaxweyne, waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si gaara ugala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu dhowr jeer Farmaajo ku celceliyey inuu yahay dagaal isirsifayn ah iyo duulaan ay Somaliland ku qaaday shacbiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer sheegay inaan la aqbali karin duulaanka ay Somaliland ku qaaday Laascaanood oo uu ku tilmaamay xasuuq shacab. Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isagu hadda talada hayo uuna yahay shaqsiga ugu sarreeya ee mas-uulka ka ah isku haynta dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale adkaynta midnimada dalka, in looga baahan yahay inuusan shacbiga reer Laascaanood ee u dhimanaya midnimada Soomaaliya uusan.
Ku eegan dagaalka ay kula jirto Somaliland. Farmaajo wuxuu sheegay in Laascaano dadka ku nool ay u dagaalamayaan sidii aanay Laascaano qayb uga noqon lahayn fikirka gooni ugoosadka ee laga aaminsan yahay Hargeysa, kaasi oo la doonayo in lagu qasbo shacbiga reer Laascaanood inay qayb ka noqdaan qorshaha looga go'ayo Soomaaliya oo ay ku biiraan Somaliland, oo muddo 32 sano ah ku dhawaaqaysa inay gooni kaga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale, balse weli aan ku guulaysan inay aqoonsi ka hesho dalalka caalamka. Farmaajo wuxuu sheegay in Somaliland ay mar walba cuskanayso in dadka reer Laascaanood ay ka mid yihiin dhulka Somaliland ee la doonaya in Soomaaliya laga jaro, taasi oo ay diidan yihiin dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood oo ay horkacayaan garaadada deegaanka ee dadka hogaamiya. Wuxuuna ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheikh in dowladiisu ay qaado tallaabo adag oo la xiriirta dagaalka Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhankiisa qiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warqabto dadka reer Laascaanood iyo marxaladda ay ku sugan yihiin iyo xasuuqa lagula kacay, oo ay dhowr jeer dowladda federaalku digniin kasoo saartay kana hadashay, islamarkaana ay u gurmatay dadka kasoo barakacay Laascaanood, dhaawacyada magaalada dagaaladii ka socday ku waxyeeloobayna loo soo qaaday Muqdisho, oo dowladdu ay u dirtay diyaarado kasoo daabulay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadibna geeyay Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel dheer gaarsiisay codka shacbiga reer Laascaanood ee ah in xasuuq ba'an ay ku hayaan ciidanka Somaliland, balse wuxuu sheegay in iyada oo dhanka kalena la ilaalinayo midnimada iyo iskuhaynta dadka Soomaaliyeed ay dowladda federaalku mar walba ka shaqaynayso sidii loo joojin lahaa colaada sokeeye ee magaalada Laascaanood, islamarkaana dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanku uu halkaasi ugu hakan lahaa si magaalada ay ugu soo laabtaan shacbigii reer Laascaanood, dhinaca kalena ciidamada magaalada dibadda looga saaro. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay doonayso in mar kale Soomaaliya oo dhan dib loo mideeyo, oo ay wadahadaladii ay lalahayd Somalilandna dhanka kale ambaqaadayso, haddii ay dagaalka Laascaano dowladda federaalku ku biirtana inay taasi dhaawacayso fikirka midnimada iyo iskuhaynta dalka, sidaa darteedana aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya marna ku lug yeelan karin colaada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay in ay dhowr jeer adkeeyeen dadaalada xabad joojinta ee ku wajahan Laascaanood. Hadalka Farmaajo ee ah in dowladda federaalku ay qayb ka qaadato dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dadka deegaanku ay isaga difaacayaan ciidanka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan xukuumadda Hargeysa ay ku eedeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu isagu ka dambeeyey dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, islamarkaana intii uu ahaa madaxweynaha dalka 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu si weyn kaga shaqaynayay sidii Somaliland loo go'doomin lahaa, iyadoo oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu sheegay in qorshihii uu Farmaajo ciidanka tababarka ugu diray dalka Eritrea uu ahaa inuu ku weeraro Somaliland ayna ka qayb galaan dagaalka hadda ka socda Laascaanood. Wuxuuna Faysal Cali Waraabe sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid ay isku bahaysteen shakhsiyaad badan oo cadow ku ah Somaliland. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya oo markasta ku baaqda xabad joojinta iyo deminta colaada Laascaanood ayay dhinaca kale Somaliland ku eedaysay inay dagaalka qayb ka tahay oo ay ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa ay kala tababareen dalalka Turkiga iyo Maraykanka ee Gorgor iyo Danab, ay dagaalka qayb ka yihiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay dhinaca Somaliland. Kulanka Farmaajo iyo Xasan Sheikh ee ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee labada hogaamiye ee dhex maray wixii ka dambeeyey 15-kii bishii May ee sanadkii 2022-dii oo ay dalka ka dhacday doorasho isbedel horseeday oo uu kusoo baxay kursiga markii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagagana guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, kulanka ayaa ku su-aadaya iyadoo haatan dalka uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo ay hogaaminaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka, kuwaasi oo laga soo hooyay guulo waaweyn. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu si gaara uga warbixiyey Farmaajo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo yoolka dowladda ee ka takhalusida kooxaha argagixisada. Kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa waa berigii hore weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Weerarka waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka Janaay Cabdalla ay sheegeen in dagaalku uu socday ku dhowaad saacad iyo bar, si weynna looga dareemay guud ahaan deegaanka Janaay Cabdalla ee uu weerarku ka dhacay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Janaay Cabdalla waxay sheegayaan in dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa mid culus oo ku bilowday qaraxyo, kadibna ay xigeen rasaas tirabeel ah oo ay labada dhinac isweydaarsadeen. War ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu daabacay buraha internetka ay ku leeyihiin ee iyaga taageera ayaa lagu sheegay in xero halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay weerar ku qaadeen, kaasi oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Al-Shabaab ayaa sheegay inay cagta mariyeen saldhigga ay weerarka ku qaadeen, hase yeeshee ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijisay sheegashada Al-Shabaab. Waxaase wararku sheegayaan halkaasi uu dagaal xoogani ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa deegaanka Janaay Cabdalla. Deegaanka la weeraray ee Janaay Cabdalla oo ah deegaan muhiim ah ayaa isku xira magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo kala duwan oo isugu jira milatariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada gaarka ee Danab ayaa la sheegay inay halkaasi ku leeyihiin saldhig weyn. Bishii Janaayo ee sanadkan ayay ciidamadu halkaasi kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa yimid xilli qaybo ka mida dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab oo ku jabtay dagaalada kafoolkafoolka ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay qaadaa dhanka kale weeraro gaadma ah oo xilliyada aroortii ah lagu beegsado xeryaha ay leeyihiin ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalla ayaa lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland oo goobta ku sugnaa iyo kuwa xoogga dalka. Waxaase ay ciidamadu dhankooda ku faaneen in weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ee deegaanka Janaay Cabdalla jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda oo saldhigga ku weerartay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna halkaasi gelisay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa ku jira abaabul xoogan oo uu ku xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi, waxaana dhowaan magaalada Kismaayo iskudubaridka howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Jubbaland u tegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay horey halka u booqdeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jubbaland inkastoo uu dhankeeda ka jiro cagajiid ballaaran oo lagu eedeeyay inay dagaalka aysan dhab ka ahayn oo si daacada aanay u gelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, haddana waxay dowladda Soomaaliya doonaysaa in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay Jubbaland ka joogaan ee muhiimka ah sida Jilib iyo sidoo kale Bu'aale iyo meelo kale oo kooxda Al-Shabaab ay ka howlgasho oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la xasuusto in guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, sidoo kalena gobolka Jubbada Hoose ay qaybo badan oo kamid a maamulaan, iyadoo ay joogaan sidoo kale qaybo kamida gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya hadda howlgallo cusub, waxaana ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee horey looga daabulay magaalada Kismaayo hadda loo diyaarinayaa inay qaadaan dagaal cusub. Weerarada Al-Shabaab ee lagu qaado xeryaha ciidanka dowladda ayaa soo badanayay bilihii ugu dambeeyay, waxaana weerarka ugu dambeeya ee lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda ee deegaanka Janaay Cabdalla kasii horeeyey weeraradii lagu qaaday xeryaha ciidanka dowladda ee Galcad iyo sidoo kale Xawaadley iyo kuwo kale oo lagu qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ciidamada dowladdu ay saldhigyo ku lahaayeen. Waxaana Al-Shabaab ay xilliga ooga hore ama waabarigii ay beegsadaan xeryaha ciidanka dowladda oo ay ku galaan gawaari lagu soo raray walxaha qarxa, iyaga oo kadibna halkaasi ku weerara ciidamo ka tirsan kooxdooda oo u diyaarsan in ay weerar ku qaadaan xeryaha ciidanka dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay si dhaba u qiray in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ay ka tirsan tahay dhulka Puntland, islamarkaana uu dastuurka Puntland ku qoran yahay in ay Puntland difaacdo dadka reer Laascaanood. Muddo dheerna ay madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Puntland ballan qaadayeen in Laascaano laga xoreeyo Somaliland, balse hadda ay u muuqato intaa lagu guulaystay. Wuxuu sheegay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlaya dagaalka ka socda Laascaano, in Somaliland ay xasuuq ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo bil ka badan, Puntland ay cambaaraynayso xasuuqa aan loo aaba yeelin ee Somaliland ay ka geysatay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wuxuu sheegay in ay ciidamada Somaliland duqeeyeen xarumihii danta guud ee magaalada Laascaanood, sida isbitaalkii magaalada, masaajidii, goobihii waxbarashada iyo sidoo kale guryo ay dad rayada deganaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash wuxuu sheegay in uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni la qabo in Puntland aysan dagaalka Laascaano qayb ka ahayn, Balse ay ku kala aragti duwan yihiin in dagaalka laga qayb galo haddii uu sii socdo iyo haddii kale. Deni ayaa horey u sheegay in Puntland aanay dagaalka ku jirin kana qaybgeli doonin, hase yeeshee Axmed Karaash wuxuu sheegay in ay Puntland dagaalka ka qaybgeli doonto haddii xaaladu sidan kusii socoto, inkastoo haddaba la ogyahay in ciidamada Puntland oo loo kala qaybiyey habbeeleed islamarkaana dib ugu laabtay jufooyinka iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan iyagoo wata gawaaridii dowladda ay ka qaybgalayaan dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ayay Puntland uga qayb gashay xeelad ka duwan habkii la filayay, kadib markii ciidamada maamulka Puntland ee dowladda mushaarka ka qaata ay iyaga oo wataa shaar qabiil ku biireen dagaalka magaalada Laascaanood, iskana dhigay darajooyinkii, astaamihii iyo wax kasta oo lagu garan karay inay ka mid yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland. Laascaano waxaa kusii qulqulaya ciidamo dheeri ah oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, iyadoo ciidamada halkaasi gaaraya ay ku jiraan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland oo lagu biiriyey dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya Somaliland iyo ciidanka deegaanka oo garab ka helaya kuwa Puntland. Axmed Karaash wuxuu sheegay in Laascaano maadaama ay ku qoran tahay dastuurka Puntland inay tahay dhul ka tirsan Puntland in la difaaci doono oo aan Somaliland lagu daawan doonin. Wuxuu kaloo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, u mahad celiyey dowladda Itoobiya oo uu sheegay inay wado dadaal ballaaran oo ay ku doonayso in lagu damiyo colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna kaga mahad celiyey wafdiga dowladda Itoobiya ee kala booqday Hargeysa iyo Garowe si loo damiyo dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Karaash ayaa sheegay in Itoobiya ay wado waanwaan iyo dhexdhexaadin ay soo dhaweynayaan, wuxuuna si weyn u ammaanay dadka reer Laascaanood oo uu ku tilmaamay kuwa difaacanaya qadiyadooda ka madax bannaanida Somaliland. Hadalka Axmed Karaash ee ah in Laascaano ay ka tirsan tahay Puntland ayaa meesha ka saaraya qadiyadii dadka deegaanka ee ahayd in Laascaano ay ka madax bannaan tahay Somaliland iyo Puntland labadaba, oo ay doonayso inay noqoto maamul gaara, dibna loo soo celiyo maamulkii Qaatumo ee mar lagu biiriyey Somaliland. Sidaa ay garaadada dhaqanka ee gobolada SSC sheegeen, waxay ku andacoonayaan inaysan labada dhinaca dhanna ku biiri doonin, maadaama khasaaraha ugu weyn ee uu gobolka Sool wajahay ay tahay in siyaasiyiinta kasoo kala jeeda ay xilal iyo nacfi u kala raadsadeen magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, taasi oo hubanti la-aan gelisay gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena ka dhigtay in loo aqoonsado gobollo lagu muransan yahay oo ay labada dhinac ee Puntland iyo Somalilandba ku dagaalamaan. Waxaase hadda muuqata in Laascaano laga wado qorshe lagu doonayo in goboladaasi looga yagleelo maamul goboleed ka madax bannaan labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland, inkastoo uu Axmed Karaash si weyn u dhaawacay qadiyada dadka ku nool magaalada Laascaanood ee ah inay ka madax bannaanaadaan Somaliland iyo Puntland, maadaama uu sheegay in dadka reer Laascaanood ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Weli waxaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ciidamo ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana magaaladaasi saacad walba gudaha u galaya ciidamo ka kala baxaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ciidamo dheeraad oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa xalay ilaa saaka gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo si diiran loo soo dhoweeyey. Ciidamadan oo u abaabulan habbeeleed ayaa ku biiray dagaalka ka socda Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in Puntland ay hadda dagaalka si dhaba ugu jirto, sidaa darteedna ay ciidanka Somaliland diyaar u yihiin inay iska difaacaan maamul goboleedka Puntland oo ay xukuumadda Hargeysa sheegtay inuu kusoo duulay dhulka Somaliland. Ugu dambeyna, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inuu qaadan doono ciidan cusub oo ka mid noqonaya ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, kuwa oo ka qayb qaadanaya xasilinta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka cusub ee uu qaadanayo maamulka gobolka ayaa waxay isugu jiraan layli sargaal, saraakiil xigeenno iyo dabley, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dowladda iyo sare u qaadida tayeynta ciidanka ilaalada deegaanka, fursadsiinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada, ayuu sheegay in taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar uu bulshada ogeysiinayo in la qaadanayo ciidan cusub. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu fursad siin doono dhallinyarada doonaysa inay ka mid noqdaan ciidanka ilaalada deegaanka iyo kuwa kale ee ilaalinaya amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ciidamada cusub ee uu maamulka gobolka Banaadir qaadanaya ay kusoo aadayaan iyadoo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay maamulka Gobolka iyo taliska booliiskuba xal u waayeen kadib markii ay kordheen dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka ku nool caasimada, kuwaasi oo ay kala geysanayaan ilaa saddex dhinac oo kale ah kooxaha ciyaal weerada, Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo laftoodu bilaabay inay beegsadaan dadka shacabka ah, gaar ahaan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.